Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska oo guul muhiima gaaray, iyo weliba Faransiiska oo gudbay, iyo Turkiga oo iska xaadiriya koobka Euro. Xulalkii gudbay iyo gulihii muhiimka ee laga gaaray, rikoorkii Harry Kane iyo weliba hat-trickgii uu dhaliyey. Ha ka reebin Ronaldo oo isaguna hat-trick ku turtay, islamarkaana Sarri fariin u diray Ronaldo hat-trickgiisi, iyo weliba wax badan oo ku saabsan xulalka iyagu gudbay isreebreebka Euro 2020kan iska xaadiriya ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale Solskjaer oo isagu haatan suurtagal in ninka Haaland ee si weyn loo doondoonayo, Yurubna laga jecel yahay, isagu uu keeno garoonka Old Trafford. Pique oo isagu ka hadlay qaabka liita ee kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaareyso iyo weliba sababta ka dambeysa. Juventus oo dooneysa Paul Pogba inay qaataan, islamarkaana Manchester United iyadu ay xidigan dib iyagu uga cishtaan. Alla naxariis badana, Sadio Mane wuxuu caawinayaa xitaa shaqaalaha marka iyagu xulka isagu matalayo. Waanu idiin helnaa islamarkaana warbixin isagu laga diyaariyey, muuqaal laga baahiyena waa sidoo kale daawan doontaan. Xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiskana waxay soo saareen in wax laga bedelay VAR qawaaniinteedii, islamarkaana tafaasiil dheeraada la siin doono jamaahiirta. Haddaba intaa iyo kuwo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xulka qaranka wadankaasi Czech Republic ayaa ciyaaray oo waxaana ku horumareynaa kulamada la ciyaaray isreebreebka Euro 2020ka iyo weliba kulamadii kale ee la ciyaaray isreebreebka koobka dunida Asia iyo weliba sidoo kale koobka qaramada qaaradda Afrika isreebreebkooda oo la ciyaaray. Laakiin Yurub haddii aanu ka horeyno, xulka qaranka wadankaasi Czech Republic ayaa guul muhiima ka gaaray xulka qaranka wadankaasi Kosovo, halka Ingiriiskuna goolal muhiim iyagoo ay kaga adkaadeen 7 gool ayay ku xasuuqeen Montenegro, amaba Buurta Madow wadanka la yiraahdo Montenegro ayaa waxaa iyadu looga adkaaday 7 gool. Chamberlain ayaa u dhaliyay 11 daqiiq markay ahayd, Harry Kane ayaa raacsaday oo 19 daqiiqo, 24 daqiiq markay ahaydna Harry Kane ayaa raacsado, Marcus Rashford ayaa isaguna dhaliyey. Harry Kane ayaa markaasi wixii ka dambeeyana isagu u dhaliyey oo ciyaarta markaasi 5-0 ka dhigay. Own goal ayay iska dhaliyeen oo Abrahamna goolkiisii ugu horreeyay ayuu sidaasi ugu dhalinayaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Ninkan Ingiriis ayuu noqday oo inkastoo dhalashada hore u weystay, laakiin wuxuu xaq u lahaa inuu matalo xulka qaranka wadankiisa Nigeria oo asal ahaan uu kasoo jeedo, balse ugu dambeyn Ingiriiska ayuu doortay. Haddaba Bortuqiiska iyo weliba Lithuania, Ronaldo wax badan baa lalahaa. Ronaldo waa galabgalab, Ronaldo waa sidaas, Ronaldo waa ka, laakiin wuxuuna tusayaa inuu yahay haliyey, islamarkaana ninkan xulkiisa wax badan u qabanayo. Ronaldo wuxuu muujiyay geesinimadiisa iyo sida xulkiisa u garab istaagayo. Hat-trick ayuu ku tuurtay, mar kale saddexle ayuu dhalinayaa, lix gool ayeena iyagoo ku xasuuqeen xulka Lithuania, markaasoo Nusderson ay kaga tallaabsadeen. Ronaldo ayaa rigooro ku furtay 22 daqiiq markay ahaydna waa uu labeeyey. Sidoo kale waxaa dhaliya goolka kale xidiga la yidhaahdo Gonzalo. Sidoo kale xidiga Bernardo Silva ayaa shan iyo waxba ka dhigay. Ronaldo ayaana soo khatimay, isaga ayaa furay wuuna dhex gashtay, sidoo kale wuuna soo khatimay markaa 65 daqiiqa markay ahayd. Xulkiisa qaranka Bortuqiiskana guushaasi muhiimka ayuu ka caawiyey ninka Ronaldo. Serbia Luxemburgna way ciyaareen, 3-2 ayaa Serbia ku adkaatay.
Turkiya iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Icelandna 0-0 ay isla dhaaf waayeen. Albania iyo weliba Andorra 2-2 ay isla dhaaf waayeen. Faransiiskana guul muhiima ayay gaareeno, markaas iyaguna waxay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Moldova ay kaga gudbeen. Varane ayaa goolka u dhaliyey, goola lagaga hormaray 9 daqiiqo oo Varane usoo barbareeyay. Sidoo kale Giroud ayaa 79 daqiiqo u keenay, marka rigoorada ninka ayaa u tuurayo. Marka xulka qaranka wadankaasi Moldova sida ayaa lagu garaacay, Faransiiskana sidaas ayuu u gudbay. Haddaba waanu idinayna xulalka kale ee koobka dunida Asia ka ciyaaraya. Syria 2 gool iyo gool iyo Shiinaha ayay ku dubteen. Maldivesna 2 gool iyo gool ayay Philippine guul darro kala kulmeen. Kuwaitna 9 gool ayay iyadu Taipei, Shiinaha jasiiradda la yiraahdo, ayay 9 gool ku garaaceen, marka way isaga barbarteen. Xulka qaranka wadanka Hong Kong iyo Baxraynna iyagu waxay ahaayeen Baxrayn 0-0 isla dhaaf waayeen. Ciraaq iyo Iiraanna Ciraaq ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay. Sidoo kale Yemen iyo Falastiinna waxaa 1-0 ku adkaatay Yemen. Sidoo kale Sacuudiga iyo weliba Uzbekistan, Sacuudiga ayaa 3 gool iyo 2 ku adkaaday. Xulka qaranka wadankaasi Afghanistan gool iyo gool India isla dhaaf waayeen. Cumaanna Bangaladesh 4 ku xasuuqeen. Myanmar iyo Tajikistanna 3 gool iyo 4 Myanmar ayaa ku adkaatay. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii iyagu laga ciyaaray, laakiin haddii aanu eegno Afrika, qaramada qaaradda Afrika, Guinea Mali 2-2 ay isla dhaaf waayeen. Sidoo kale South Africa iyo Ghanana 2-0 ayaa looga adkaaday xulka qaranka wadankaasi Ghana. Sidoo kale kulamada kale ee la ciyaaray waxaa kamid ah xulka qaranka wadankaasi Kenya iyo Masaarida way ciyaareen. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Masaarida Kahraba ayaa u dhaliyo, Jungula ayaa iyaguna ka bareejiyo. Markaa sidaas ayay gool iyo gool isla dhaaf waayeen, barbara ay Masaaridu galeen, maadaama Salaax uu isaguna ay ciyaareynin, sidoo kale maadaama uu dhaawacan yahay. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Algeria ayaa isaguna 5 gool Zambia uga adkaadayo. Baqdaad Bunjaax ayaa isaguna goolal muhiim u dhaliyo. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa ciyaaraya xulkan, islamarkaana muhiim ay u ahaayeen wiilashan haysta koobka qaramada qaaradda Afrika inay usoo baxaan ay doonayaan mar kale. Haddaba marka waxaa laleeyahay xulka qaranka wadankaasi Masaaridana barbara ay sidaasi ku galeen. Haddaba xidiga Harry Kane ee xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska ayaa isaguna waxaa laleeyahay guul muhiima ayuu xulkiisa ku hogaamiyey. Shabakada Sky Sportina waxay leedahay Harry Kane isagu markii hat-trick uu dhaliyey waxa uu isagu soo barbareeyay rikoorkii Frank Lampard. Sidoo kale wuxuu ka gudbay rikoorkaasi, islamarkaana 30 gool ayuu u dhalinayaa xulkiisa qaranka si u barbareeyo Alan Shearer, markaasuu isagu saddexda libaax hore usoo sameeyey. Ninkan ayaa ku guuleystay isagu 30 gool inuu dhaliyo 44-tii kulan isagu u ciyaaray. Sidoo kale Shearer ayaa la tilmaamaya 63 kulan inay ku qaadatay 30 gool inuu dhaliyo. Marka ninkan waa uu isagu ka caawiyey, isagoona sidoo kale kasii mar hat-trick ayuu dhaliyo. Marka rikoorkii Alan Shearerna waa sida ayuu ku barbareeyey. Geesta kale Raheem Sterling ayaa difaacay saaxiibkiisa xulka Joe Gomez. Darad ayuu feeray, maantana waa uu difaacaya. Markaas ayaa tani waxay ka dambeysay taageerayaasha markii ciyaarta bedel lagu soo gelinayay oo ku fooriyey. Ninkan ayaa ciyaaray nambarkiisii kumaad, islamarkaana taariikhda xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska 1000 kulan ay iyagu sidaasi markoodii kumaad ayay iyagu ciyaareen. Haddaba Sterling ayaa bartiisa kusoo qoray, waxa uu yiri: "Way adag tahay inaan arko saaxiib xulkaygala tirsan oo isagu la kulmaya in lagu fooriyo." Sidoo kale wuxuu yidhi cidna maaha qaladka. Sidoo kale waxa uu sheegay isagu inuusan wax qalada gelin amaba isagu gaf geysan. Sterling ayaa isagu u mahadceliyey xidigan, islamarkaana waxa uu sheegay in mas-uuliyadda isaga uu qaadayo, islamarkaana cawaaqib kasta uu ka dhalato si geesinimo leh ayuu sheegay in uu xamilayo. Marka Sterling waa geesiyo, marka sidaas ayuu qaadanaya. Ninka Ronaldo waxaa laleeyahay xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska ayuu isagu saddex gool hat-trick u dhaliyo. Ninkan waxbaa la eedeynaya toddobaadkan, waxbaa lalahaa ninkan waa galabgalabo, waa sidaasi, laakiin wuxuu tusay caalam kubadda cagta isagu inuu yahay haliyey, islamarkaana aan marnaba noqon karin kooxdiisa ama xulkiisa mid laga maarmo. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska markii guushan muhiimka Lithuania iyagoo ay ka tallaabsadeen, haddaba waxaa leeyahay ninkan isagu wuxuu gaarayaa 97 gool ayuu sidaasi ku leeyahay. Wuxuu doonayaa inuu barbaray saddex kulan keliya, waa saddex gool keliya ayaa uga harsan rikoorka ninka hore ee uga horeeya ee Cali ninka la yiraahdo. Ninkan u dhashay wadanka Iiraan ayaa la tilmaamaya isagu inuu bareeyo waryahankii hore ee Iiraan Cali Daye. Cali Daye ninkan waxa uu isagu haystaa 109 gool ayaa la tilmaamaya.
Isagu inuu ka taagan yahay. Daba ninkan wuxuu noqon doonaa marka 97 haddii uu haysto. Puskás 84 xulka qaranka wadanka Majar ama Hungary ayuu isagu u ciyaari jira Puskás. Marka haddii uu isagu 100 gaaro, marka rikoorkaas isagu uu barbareyn doonaa. 10 kulanna waa isagu sii ciyaari karaa oo 10 gool waa uu dhalin karaa. Marka Ronaldo waxaan yaabi karnaaba inaan arki karnaba dhici karta in ninka Ronaldo isagu 100 gool iyo ka badan uu isagu dhaliyo. Saddex gool ayaa uga hartayba. Marka Ronaldo lama heli karo, rikoorkaas ayuu doonayaa inuu barbareeyo islamarkaana uu ka sarmaro. Haddaba ninkan ayaa u mahadceliyay dhammaan xulka xidigiisa, isagoona sheegay bartiisa Twitterka ayuu kusoo qoray Ronaldo in guushan muhiim ah, islamarkaana hal tallaab ay u jiraan in iyagu ay gudbaan. Haddaba xulalkii gudbay aanu eegno, islamarkaana Euro 2020-ka ayaa la iska xaadirinayaayo. Waxaa la tilmaamaya 12-ka Juun ilaa iyo bisha Julaay 12-keeda 2020-ka in la ciyaari doono. Xulal dhowr ayaa ka qeybgalaya. Hore waxaa u gudbay Belgiumka, Talyaaniga, Poland, Ruushka iyo weliba xulka kale ee Ukraine iyo Spain. Sidoo kale xulal dhowra ayaa gudbay maanta markaa la fiiriyo kulamadii la ciyaaray. Turkiga iyo Faransiisku waxaa la tilmaamay inay gudbeen kadib markii dadka Turkiga ama Trag iyagu barbare ay galeen, markaas 0-0 iyo xulka qaranka wadanka Iceland la dhaaf waayeen. Ciyaartaasina waxaa xusid mudan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan isagu inuu daawanayo, islamarkaana waxaa leeyahay xulka qaranka wadankaasi Turkiga sidaas ayuu isagu rikoor muhiima haatan ugu tallaabsay markii uu iska xadir Euro. Sidoo kale Faransiiska iyaguna way gudbeen diiqyada, iyagoo 2 gool iyo gool ayay rafaad iyagu ku heleen. Geesta kale xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska iyaguna guul muhiim ayay u baahnaayeen. Marka waxaa la tilmaamaya iyaguna waxay ku guuleysteen inay gudbaan, islamarkaana xulkan ayaa guushiisa muhiim u ah. Sidoo kale waxay ciyaari doonaan xul kale, halka Czech iyaguna waxay la tilmaamayaa Kosovo inay garaaceeno, markaasna waxay iyagu u gudbeen koobka Euro 2020-ka ay iska xadirinayaan. Kuwaasna waxay ahaayeen kulamadii la ciyaaray. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadu waxay dooneysaa inay u dagaalanto xidiga Haaland, isla markaana tababaraha kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa la tilmaamaya xidigan ammaan inuu ka helayo. Xidigii ayaaba ammaanaya. Waxaa leeyahay ninka Norweyaanku isaga wuxuu doonaya Haaland inuu keeno kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur. Haddaba waxaa Haaland isagu ka hadlaya tababarahan mar uu wareysiinay mid kamid a telefishinada dalkiisa, waxaana uu yiri: "Saameyn ayuu ugu leeyahay waayahayga shaqsi ahaan iyo weliba ka tababare," ayuu yiri. Waryahanka Red Bull Salzburg ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay, islamarkaana ninkan uu sheegay Champions League inuu ku guuleystay, islamarkaana laacib cajiib uu ahaa. Waxa uu yidhi: "Wax badan ayaan ka bartay isaga." Ninkan ayaa la tilmaamaya xilaareedkan waqti qurux badan isagu inuu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Red Bull. Sidoo kale nadiyo dhowr oo Manchester United ayaa kamid a kooxaha u dagaalamaya, si lamid a nadiga kubadda cagta Real Madrid, Barcelona, Juventus, iyadoona kooxahaas idil ay doonayaan safkooda inay keenaan. Geesta kale Manchester United ayaa dooneysa ninkan in ay keento garoonkeeda. Sidoo kale xidigo dhowra ayay u baahan yihiin in iyagu ay keenaan, maadaama kooxdu kaliya weeraro ay ka joogaan Marcus Rashford iyo weliba Anthony Martial. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa lacabka kooxda kubadda cagta Malaki Luka Modric in heshiis safgarasha uu la gaaray maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu hogaamiye Florentino Perez. Jaradada Financial Central ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in iyadu ninka Modric ay heshiis la gaartay, islamarkaana heshiiska wuxuu yahay mid isafgarashaha, islamarkaana Malak ay u fududeyn doonto haddii xidigan dalab uu ka yimaado 2020-ka xiliyaareedkan haatan socda marka uu dhammaado 10 ilaa iyo 15 milyan oo euro, kaasoo xidigan lagu fasaxayo. Waxaa leeyahay Modric isagu wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda, wuxuuna maamulku la heshiiyey xidigan sidii u bixi lahaa, maadaama sanado dhowr oo kusoo qaatay halkaasi, koob dhowrana uu kula soo guuleystay. Inkastoo bilowgiisi aan laga soo dhaweyn, balse haatan si weyn ayaa loo jecel yahay, waxaana uu doonayaa haatan inuu isaga baxo kadib markii wax kasta uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana wuxuu diyaar u yahay in dagaal cusub isagu galo. Pique ayaa waxaa leeyahay isagu waraysi ayuu siiyey idaacadda Cadena COPE ee Radio Marca ee wadankaasi Spain labaduba laga leeyahay. Waxa uu isagu ka hadlay umuro dhowr, isagoo sheegay Jurgen Klopp iyo weliba Mourinho in si weyn ula dhacsan yahay. Ninkan ayaa si weyn u sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona waqti inkastoo uu kasoo horjooday, ayuu yiri, waa Mourinho ayuu ka hadlaya Real Madrid, maadaama uu leelin jiray, cilaaqaduna ay aada u liidatay, laakiin banaanka garoonka waxay ahayd, ayuu yiri, mid iska dabiiciya. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay mustawaha liita ee kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde uu ku hogaaminayo. Waxa uu sheegay Barcelona in laga badbadinayo, balse haatan si wanaagsan ay u ciyaareyso, laakiin wuxuu yidhi: "Kuguma filna in aad si wanaagsan u ciyaaratid, waxaa u baahanahay natiijo," ayuu yidhi.
Sidoo kale waxaan doonaynaa in si wanaagsan u ciyaarna, ayuu yidhi. Ninkan ayaa sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inay kamid tahay kuwa ugu fiican caalamka, xidigo dhowr oo waaweyn oo caalami ah inay joogaan. Sidoo kale wuxuu yidhi 12 sano inuu kusoo qaatay halkan, islamarkaan uu sii joogo. Tababar Valverde ayaa isagu wuxuu sheegay mar waliba inuu doonayo in isagu afkaarta uu bedelo, islamarkaana wax badan isagu uu kusoo celiyo wadada saxda. Real Sociedad iyo Atletico Madrid ayuu usoo ciyaaray Antoine Griezmann, ayuu yidhi. Haatan wuxuu u ciyaarayaa Barcelona. Sidoo kale wuxuu leeyahay muhiimad cajiiba iyo tayo aan la iska indhatiri karin, ayuu yidhi. Manchester United ayaa dooneysa iyadu inay xafidato xidigaha Paul Pogba, balse kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhibaato la kulmi doonto, oo nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya si xoogan iyadu inay kusoo galayso, islamarkaana haatan mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa jooga wadanka Ingiriiska, waxaanay doonayaan inay dhameeyaan heshiiska Croatianka ee Mandzukic, kaasoo la geenayo Old Trafford. 33 jirkan ayaa la tilmaamayaa in heshiiskiisu iska gabaya, islamarkaana la isku raacay, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus ayaa rajeynaysa inay qaataan xidiga Paul Pogba, islamarkaana ay soo ceshtaan. Ilaa hadda ma cadda sheekadu iyo weliba haddii heshiisku qeyb uu ka yahay xidiga Paul Pogba, balse nadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay dooneysaa in nadiga kubadda cagta Real ay kula tartamaan, islamarkaana Paul Pogba iyagu laga iibiyo. 2016-kii ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, markaasuu ka yimi kooxda kubadda cagta ee Juventus. Paul ayaa tani waqtiga wixii ka dambeeyay kooxda Manchester u ciyaarayay, haatana wuxuu doonaya inuu isaga tago. Dhowr jeer ayuu sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Manchester United, balse waxba lagama soo qaadin oo maamulku waxay ku adkeysteen ninkan inuu sii joogayo, islamarkaana meelna uu soco. Xerar kubadda cagta wadanka Ingiriiskana waxay soo saarayaan in wax laga bedeli doono qaabka loo maamulo teknolojiyadda muuqaal caawiyaha ee VAR kulamada Premier League inta uu socdo xilciyaareedka. Waxaa la tilmaamayaa in xiriirku ay isku waafaqeen islamarkaana in la horumariyo teknolojiyadda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in jamaahiirtu ay heli doonaan sharaxaad dheeraada inta iyagu ay fadhiyaan tribuunka, islamarkaana la siin doono macluumaadyo dheeraada oo iyagu ay arki karaan. Waxaana la tilmaamayaa bish soo socoto bilowgeeda in la horumarin doono. Waxaa la sheegaya waxyaaba badan in laga bedeli doono, waxaana tani ay imaneysaa kadib markii dhowaan la arkay dhowr jeer oo qaaladaad kala duwan iyadu laga galayo, islamarkaana ay galayaan qolyaha fadhiya VAR. Sidoo kale teknolojiyadan cusub ayaa waxaa la tilmaamaya in laga dabaqi doono horyaallo kale oo Yurub ah, laakiin intooda waaweyn waa laga dabaqayaa haatan. Sky Sportin wuxuu ku waramayaan waxaa laga bedelay haatan, islamarkaana naadiyo dhowra oo Yurub oo hore ay uga gadooday oo ay kamid ahayd kooxda kubadda cagta Manchester City haatan iyagoo ay ka nasan doonaan, islamarkaana si huban ayaa loo eegi doonaa, ayaa layidhi. Sadio Mane, xidiga xulka qaranka wadankaasi Senegal, ayaa la arkay arin aada iyo aada u bini-aadanimo cid kastana ka farxisay intii uu la joogay xulkiisa qaranka wadanka Senegal, markaas uu isagu u diyaargaroobayo kulan ay la ciyaari doona xulka Estonia Axadda 17-ka bisha Novembar sanadka 2019-ka. Xulkiisa ayuu la tababaranaya, islamarkaana wuxuu arinta tababarka xulka ayuu la joogaa. Waxaa la arkay ninkan islamarkaana ka faafay muuqaal uu caawinayo shaqaalaha halkaasi, iyagoo isagoona laba biyaa gacanta kusoo qabsaday, isagoo baska kasoo degay gudahan u socday. Waxa uu caawiyey shaqaalihii halkaasi joogay, islamarkaana waxaa leeyahay ninka naxariistiisu wuxuu gaarayaa heer uu caawinayo kuwa kale ee liita ee halkaa jooga, balse maaha dad badan oo isaga saagiisa, maadaama uu yahay xidig milyoneera, haddana ma hilmaamayo heerka uu soo maray iyo weliba xaalada dadka kale. Aad wada mahadsantihiin daawadayaal. Intaa waxaanu naga eg barnaamijka Maxaa Cusub, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.